Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Beesha Samaroon ee degan gobolka Awdal ayaa si rasmi ah markii ugu horreysay u dalbatay tiro ciidanka Somaliland kaga jirtay beeshaasi oo ku dhimatay intii ay socoteen colaadihii ka dhacay gobolka Sool ee Laascaanood. Haddaba muuqaalkan, daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa halka ay salka ku haysa arrintan iyo waxaa kalifay in beesha Samaroon ay hadda daaha ka qaado inay doonayso magta dhammaan askartii kaga dhimatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sababaha xilliga kusoo aadiyey. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato warbaahinta Dhigaal, halkan ku xidhnow si aanad u amban, islamarkaasina aanad xogaha dhabta ah u seegin. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina aynu banaanka keeni doonaa hadalkan kasoo yeedhay mid ka mid ah salaadiinta beesha Samaroon oo nuxurkiisu yahay in beeshaasi ay xukuumadda Somaliland uga fadhido wixii askar ka soo jeeday beeshaasi Samaroon ee kaga dhaawacantay dagaalkii gobolka Sool lagu soo qaaday Somaliland duulimaadka. Haddaba intii ay socotay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal, waxaa ku dhintay halkaasi tiro ka tirsan ciidanka Somaliland oo magaalooyinka Hargeysa iyo weliba sidoo kale magaalada Boorama dhexdooda lagu dilay, qofkii xasuusta iyo qofkii kaleba. Dhacdadaasi kadib madax dhaqameedka beeshaasi waa ay hadleen. Askarta u badnayd waxaanay ku eedeeyeen in dadkaasi dadka laayay ay ahaayeen tiimka Caddo Guda iyo weliba sidoo kale askartuna ay Caddo Guda u ahaayeen staff, taasi oo dabcan muran badan dhalisay, islamarkaasina qaybo ka mid ah salaadiintu ay soo fadhiisteen warbaahinta oo ay sheegeen in aan suurtagal ahayn arrinta sidaas loo dhigo. Intaa kadib xubno ka soo jeeda qoyska askartaasi oo warbaahinta kasoo muuqda ayaa dhankooda tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay aqbashay islamarkaasina ogolaatay bixinta diyada askartaasi. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland aas qaran u samaysay iyada oo ka xuntaa bedelkeedana waxa ay sheegeen in ay xukuumadda Somaliland daba joogto dadyoogii dilay askartaasi. Intaa kadib haddaba beesha Samaroon ayaa iyadu ka falcelisay hadalkaasi, islamarkaasina ku dhawaaqday gebi ahaanba inay diyaar u tahay inay raadiso xaqa kumanaan askar ah oo kaga dhintay dagaalkii Laascaanood intii lagu guda jiray, oo ay ku sheegeen ku dhowaad 200 oo askari ilaa 150 askari. Haddaba muuqaalka mid ka mid ah cuqaasha gobolkaasi Awdal ayaan kula wadaagayaa oo isagu si toosa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro runta ugu sheegay.
Wuxuu suldaankaasi ku luuqeeyey uu ka hadlay in dowladda dhexe magta lagu leeyahay askartii dhimatay ooy bixinayso.
Wuxuu ku yidhi aaskiina waan idiin hayaa oo 2000 mushaharadiina waan idiin hayaa. Absolutely sax buu ku ahaa.
Laakiin waxaan ogaanay oo afkiisa uu kaga luuqeeyo daba joogaa inuu yidhi askarta dowladda dhexe ayaa magteeda lagu leeyahay oo bixinaysa.
Laakiin magtooda isagu kama hadli karo. Dowladda dhexaa ka hadli karta, wasiirka daakhiligaa ka hadli karaa, madaxweynaha ka hadli karaa.
Dee shaqaaqadii ka dhacday ee Laascaanood, dee 150 Gadabuursiyo oo ku dhimatay, annaguna magtii baan doonaynaa dowladdu meel ha dhigto. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed. Marka horeysa Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhibaatadii aadka uga dhacday gobolkan Awdal ee ballaadhnayd, waxaan ka tacsiidaynayaa horta dadkii ku dhintay, Allah u naxariisto. Dadkii ay ka soo jeedeenna dhammaantoodba samir iyo iibaan Allah ka siiyo. Inta dhibta qabtee dhaawacanna Allah u boogadheeyo. Intaa kadib waxaan daba joogaa hadalkii suldaanka, Suldaan Siciid Yuusuf, ee ka hadlay Hargeysa, ee soo qaatay dhimashadii askarta ee waa la walqinaya uu lahaa. Waxaan ka daba socdaa oo hadalkaa ii geeyey wuxuu suldaankaasi ku luuqeeyey uu ka hadlay in dowladda dhexe magta lagu leeyahay askartii dhimatay ooy bixinayso, oo cidda ay u taalle cidda ay tahay. Askarta waxaan u qabnay annagu marka hore inay yihiin askar qaran oo dowladu shaqeeya oo dhibtii ka timaada dharaarba ninkii meel ay ku hesho cid loo daba raaca aynay jirin. Laakiin waxaan ogaanay oo afkiisa uu kaga luuqeeyo daba joogaa inuu yidhi askarta dowladda dhexe ayaa magteeda lagu leeyahay oo bixinaysa. Dee shaqaaqadii ka dhacday ee Laascaanood shicib lala dagaalamayey oo aan isqabanay unbay ahaayeenoo gadood ka yimiday. Ciidankii qarankana intii u ballaadhneyd ku dhimatay.
Dee 150 Gadabuursi oo ku dhimatay, annaguna magtii baan doonaynaa. Dowladdu meel ha dhigto oo ha tidhaahdo ciidan wixii ku dhinta shaqaaqaba waxaa la leeyahay magteeda oo la bixinayaa. Haddii dee inay ay gooni tahayna, suldaanka ka hadlay ha ka soo jawaabo, ha sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu suldaankaasi ku luuqeeyey, uu ka hadlay in dowladda dhexe magta lagu leeyahay askartii dhimatay oy bixinayso.
Wuxuu ku yidhi aaskiina waan idiin hayaa oo 2000 ah, mushaharadiina waan idiin hayaa. Absolutely sax buu ku ahaa.
Laakiin waxaan ogaanay oo afkiisa uu kaga luuqeeyo daba joogaa inuu yidhi askarta dowladda dhexe ayaa magteeda lagu leeyahay oo bixinaysa.
Laakiin magtooda isagu kama hadli karo. Dowladda dhexaa ka hadli karta, wasiirka daakhiligaa ka hadli karaa, madaxweynaha ka hadli karaa.
Dee shaqaaqadii ka dhacday ee Laascaanood, dee 150 Gadabuursi oo ku dhimatay, annaguna magtii baan doonaynaa. Dowladdu meel ha dhigto. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed. Marka horeysa Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhibaatadii aadka uga dhacday gobolkan Awdal ee ballaadhnayd, waxaan ka tacsiidaynayaa horta dadkii ku dhintay, Allah u naxariisto. Dadkii ay ka soo jeedeenna dhammaantoodba samir iyo iibaan Allah ka siiyo. Inta dhibta qabtee dhaawacanna Allah u boogadheeyo. Intaa kadib waxaan daba joogaa hadalkii suldaanka, Suldaan Siciid Yuusuf, ee ka hadlay Hargeysa, ee soo qaatay dhimashadii askarta ee waa la walqinaya uu lahaa. Waxaan ka daba socdaa oo hadalkaa ii geeyey wuxuu suldaankaasi ku luuqeeyey, uu ka hadlay in dowladda dhexe magta lagu leeyahay askartii dhimatay oy bixinayso, oo cidda ay u taalle cidda ay tahay. Askarta waxaan u qabnay annagu marka hore inay yihiin askar qaran oo dowladu shaqeeya, oo dhibtii ka timaadda dharaarba ninkii meel ay ku hesho cid loo daba raaca ayna jirin. Laakiin waxaan ogaanay oo afkiisa uu kaga luuqeeyo daba joogaa inuu yidhi askarta dowladda dhexe ayaa magteeda lagu leeyahay oo bixinaysa. Dee shaqaaqadii ka dhacday ee Laascaanood shicib lala dagaalamayey oo aan isqabannay unbay ahaayeenoo gadood ka yimiday. Ciidankii qarankana intii u ballaadhneyd ku dhimatay. Dee 150 Gadabuursi oo ku dhimatay, annaguna magtii baan doonaynaa. Dowladdu meel ha dhigto oo ha tidhaahdo ciidan wixii ku dhinta shaqaaqaba waxaa la leeyahay magteeda oo la bixinayaa. Haddii dee inay ay gooni tahayna, suldaanka ka hadlay ha ka soo jawaabo, ha sheego. Salaamu calaykum.